Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ee gaarka aan uga hadalna dhacdooyinka caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya. Caawa waxaan ku dul istaagaynaa ninkii Abiy Axmed ahaa. Wuxuu wadaa kalluumeysi siyaasadeed gudaha Soomaaliya ayuuna ka wadaa. Wuxuu u yeeray saacadihii lasoo dhaafay Muuse Biixi oo Addis Ababa gaaray. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo hadda Muqdisho shir kula leh Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu u yeeray. Labadaa madaxweyne waxay tegayaan, mid waa uu ku sugan yahay Addis Ababa, Lafta Gareena saacadaha soo aadan ayuu tagayaa. Danaha Etoobiya iyo sidoo kale in madaxdii maamul goboleedyadu ay war ka diidaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayna u tagaan Abiy Axmed, saameynta siyaasadda Soomaaliya ay ku yeelan karto ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa Etoobiya faragelinteeda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay sarkaal nabad sugidaha oo lagu dilay magaalada Afgooye shalay in aan sarkaalkaasi la aasi doonin. Haddaba sababtu maxay tahay? Ma qorshaha Etoobiya gobolkaasi ay ka leedahayba? Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordho, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo shirka madasha wadatashiga oo Muqdisho ka socda, ayaan barnaamijkeena ku jeexjeexi doonaa. Waxaa istuuyahay ugula sugan saaxiibkii Xarbi Daahir Xuseen Xarbi. Ugu horreyn soo dhawow. Ninkii Abi ahaa faragelintiisu way soo dhaaftay wixii hore. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi hadda Addis Ababa joogaa, Lafta Gareen oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh la joogana waxaa laleeyahay saacadaha soo aadan Adiisu ka degaya. Maxaan ka ognahay?
Aada weyn. Sida la socdo, Etoobiya waxaa saara cadaadis weyn oo gobol kaga imaanaya, iyada oo sidoo kale jiraan in gudaha ay markaa kaga sii didan yihiin colaado oo markaas jabhado ah. Abiy Axmed marka mar walba wuxuu isku dayaa inuu uu siyaasadaas cakiran oo weliba keenaysa in gebi ahaanba xataa warar qaar soo baxay in gebi ahaanba mooshin laga waday sida xilka loogu qaado, kadib marka uu ku fashilmay iskuwadidii gobolka oo aynu ognahay inay sameysmeen saddex geesoodkii maamulada Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar. Waxaa marka meel walba Abiy Axmed wuxuu isku daya meelo markaas isku dayo oo madax la galo. Markan waxa uu isku wada dhiibay in uu sidii heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi uu la saxiixday gebi ahaanba in la dhammaystiro. Marka laba siyaabooduu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday horta Muuse Biixi oo markan ay ku cakiran tahay doorashada maamulka Somaliland in markan uu dhiso doorashadaasna waxaa soo bixi doona Muuse Biixi. Somaliland dadkooda way sheegeen inay kasoo horjeedaan, laakiin Etoobiya markan waxay Muuse Biixi u ballan qaaday inuu markaas doorashada kusoo baxo. Waxaa loo yeeray marka Muuse Biixi Addis Ababa oo maanta ugu sugaya wax kale ma ahan, horta systemkii doorashadaas inuu Etoobiya ka qaadi doono iyo in markan uu saxiixo in ciidanka Etoobiya ay galaan badda Soomaaliya, markabaa kusoo xiro doono dekada Berbera. Markabkaas wax kale ma aha, ciidanka Etoobiya gebi ahaan way diyaarsan yihiin. Heshiiska ka hora waxaa la rabaa in ciidankaas ay gebi ahaanba galaan badda, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay ilaalinayaan xeebaha Soomaaliya kana dagaalamayaan kuwa Xuutiyiinta oo cabsi weyn laga qabo. Marka ujeedka weyn waa wax kale ma ahan in uu isku dayo inuu doorashadaas qalabkii doorashada oo lagu shuban lahaa in laga soo qaaday Addis Ababa iyo in ciidanka Etoobiya ee tababarka badda qaba in dekadaas Berbera oo markab weyn uu kusoo xirtay sida ay markaa qalabkooda ugu geli lahay. Marka waxaa muuqata dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay update weyn ay ka qaada dhaqdhaqaaqa Addis Ababa ka socda. Waa arrin weyn oo midnimada Soomaaliya waxyeeleynaysa.
Aad iyo aad oo dhaawac ku noqonaysa. Waktiga doorashada hadda ee Somaliland, Biixi markii loo eego November oo kale doorasho looga fadhiyaa.
Aad weyn.
Ururadii waa kacsan yihiin, gaar ahaan Ciro xisbigiisa aada u kacsan.
Aad weyn.
Suuragal ma tahay in Etoobiya ay kalsoonida intaa la egsiin karta Biixi?
Aada weyn, haa. Waa qofka keliya ka heli karto. Way ogtahay inay Ciro ka heli karin, murashax kaloo Somaliland ka heli karin danaha ay qabto.
Waa garta.
Waa wax kale ma ahan inay bad hayso, dekad hayso iyo inay marinkaas oo weliba ay ballan qaaday inay wado tariin oo Berbera ka baxday ilaa Addis Ababa tegaysa. Taas marka waxaa muuqata yaa waaye marka siyaasi laga heli karo waa Muuse Biixi. Heshiis hordhacay ka haystaa. Marka Etoobiya haddii Muuse meesha ka baxo, wuu fashilmay qorshaheedii.
Aad iyo aad.
Marka ujeedkeeda iyo awoodda weyn waxay iskugu geynaysaa siduu qorshahaas ku hirgeli lahaa. Yaana hirgeli kara? Waa Muuse Biixi. Marka wax waliba naftay ag dhigi doontaa siduu Muuse kusoo bixi lahaa marka.
Waa garta. Muuse iyo waa u laabanaynaa. Lafta Gareen oo Muqdisho ku sugan oo shirka madasha hadda ka qayb galaya, Madaxweyne Xasan Sheekhna la joogo, ayaa laleeyahay Addis Ababa gaaraya.
Aad weyn.
Horena waxaan ogeyn taageeradii dadka dega gobolada Bay iyo Bakool, sida magaalooyinka Waajid iyo Xudur, ay u muujiyeen ee Etoobiya. Galaangalka Etoobiya ee koonfurta, gaar ahaan South West,
Aad weyn.
noocee lagu fasiri karaa?
Lafta Gareen sidiisa banaan mar hore caddeed.
Oo inuu Etoobiya waana uu sheegay, waxa uu yiri in xantaada dad waxaa la xantaa, uu yiri dadkaa maqan, laakiin madaxtooyada ay la joogaan oo dhahay ciidanka Etoobiya waxa amniga suganaya inay Etoobiya. Marka sidiisa banaanba
Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi and connect to a network first.
Waa gartay.
Sideeda banaanba wax uu sheegay in ay Etoobiya uu gacanta ugu jiro. Marka mar walba ninkaas wuxuu ahay tisxib biyo ku dhexdhacay, awood saasna ma lahayn. Markaa maanta maxaa soo xoojiyey? Wax kale maahan, damaca Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya. Meesha keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka qarjuufo karto waa maamulka Koonfur Galbeed. Uu fariin weynaa loo soo diray ninka Lafta Gareen la yiraahdo, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen.
Khilaafa kala dhexeeya dowladda hadda Lafta Gareen, oo waxaa laga cabsi qabaa in dowladdu Baraawo doorasho ku qabato, waxyaabo kale oo dhowrana waa ay dhici karaan. Abiy iyo Lafta Gareen iyo sidoo kale Biixi hadday Addis Ababa ku shiraan, maxay ka wada hadli karaan? Soomaaliya maxay u dhimi kartaa?
Wax weynay u dhimi kartaa haddii dowladdu ay sahlato shirkan Addis Ababa ka dhacayo. Waxaa muuqata inay macnihii qarannimada Soomaaliya Dhaawac weyn ku tahay.
ay dhaawac ku tahay. Waa gartay.
Wax kale maahan, ninkan Lafta Gareen qorshaha haddii baddi iyo ciidankii laga helay Muuse Biixi, tamberigayaa waa qofkii laga heli kara waa Lafta Gareen. Ujeedka ugu weyn waxay tahay Etoobiya marka waxay doonaysaa, way og tahay haddii heshiiska Muuse Biixi la hirgeliyo, Soomaaliya caqabada kaga imaan karta. Si Soomaaliya looga difaacdo waa intee waaye? Waa Koonfur Galbeed inay xuduntaas dhigato ciidanka Etoobiya. Weliba sargaalka ugu sareeya ciidamada Etoobiya kulanka qayb ka ahaa.
Waa gartay.
Wax kale ma ahan, weli wuxuu ballan qaaday in ciidanka Etoobiya lasoo badin doono, meesha ay saldhiga doonaan oo Xudur.
Waa gartay.
Qalalaasaa ka dhaca Xudur, sidaa la socoto magaalada, oo weliba guddoomiyihii dadka deegaanka Xudur ay doorteen oo golaha deegaanka ahaa gebi ahaanba xilkii waa laga qaaday.
Waa gartay.
Waana loo soo diray Lafta Gareen. Ogowna guddoomiyaha asalna wuxuu horkacayay banaanbax Etoobiya lagu taageerayo. Dad badan waxay isleeyihiin Lafta Gareen miyuu iska bedelay? Muxuu u bedelay ninka Itoobiyaanka ebel taageeray? Qorshaha ku hoos qarsan nin ka daran. Asalna magaalada Xudur gebi ahaanba go-doonka ee ku jirta sabab u ahaa waana guddoomiyihii hore. Heshiisaa Muqdisho ka dhacay oo Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ahaa oo khilaafka udhexeeya. Marka waxaa muuqata silsilad weyn oo weliba Aadan Madoobe dhabarka dambe ugu fadhiya Lafta Gareen. Waxaa moodaa in la iska adeeganayo, laakiin ninka ugu weyn ee Etoobiya dhabarka ay ka riixayso waa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka.
Dhowaan sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Etoobiya shir jira iduu qabto wuxuu sheegay Soomaaliya inaysan ka jirin wax dowladda, meeshay rabaan ay tegi karaan, waxay doonaan Soomaaliya ay ka fulin karaan, qaladna ay tahay in laysbarbar dhigo Soomaaliya iyo Etoobiya awood ahaan, oo wariyihii wareysanayay uu yidhi inaad hadda Soomaaliya iyo Etoobiya isgarab dhigto waa wax aan aada uga xumahay. Ma aragno ninkaas waa uu hadlay. Waxaa jira xildhibaano, wasiiro, madax Etoobiyaan. Ilaa iyo hadda warbaahinta caalamka iyo tan Etoobiya gudaheedaba kama aragno mas-uul Etoobiyaana oo dowlad iyo dad Soomaaliyeed taageeraya. Maxay madaxda Soomaalida ah Etoobiyaan ku jecel yihiin oo ay u taageeraan?
Horta waxaa muuqata burburkii Soomaaliya oo aada muddo 91-da kadib, Etoobiya waxay isku dayday in ay cadaawadda muuqa ah ee afka ah inay gebi ahaanba ka tanaasuso.
Waa garta.
Cadaawad nuuc la arka lafaha gasho. Waxay Soomaaliya ku abuuratay rag sirdoon ah oo Etoobiya ka socda. Weli waxay ku jiraan ganacsiga, ganacsatada qaar waa Etoobiyaan oo Soomaaliya ka shaqeeya iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada badanaa la arkaayo ee marka lasoo qaado qadiyadda Etoobiya aada moodaba inuu jirkooda jirarca ka kacayso inay Etoobiyaan yihiin. Waa Etoobiyaan, sirdoonka Etoobiya waxa ay la dhaqaaqi lanahay oo inta aad moodid wax kale ma ahan, waxaa ku jira dad Etoobiyaan. Weliba Etoobiya waxaa isku daydaa oo weliba dugsiyada sare Etoobiya laga dhigaa Soomaaliya inay tahay qeyb Etoobiya ka tirsan. Weliba waxaa loo yaqaanaa gelinka lixaad ama kilinka shanaad ama kilinka lixaad ay yiraahdee, waa maamulka lixaad ee Etoobiya, iyadoo aan ognahay shan maamul ay yihiin. Marka waxaa muuqato Etoobiya lahaansho iyo kalsooni iyada ku qabto, karkarka iyo kuleelkana anaga nagu dambeeyo. Waxa keenaya waxay tahay in ay nagu jiraan dad Etoobiyaan ah. Weliba aad arkaysa deegaanada Soomaalida inay kusoo daadanayaan, ay micnihii ganacsigii inay markaasi ay dabarsanayaan dhammaan. Waxaad moodaaba meel walba siyaasadii
gaar ahaan deegaanada Puntland, Jubbaland, isheeg.
Puntland, Somaliland ilaa iyo aad u weyn Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland.
Somaliland,
Waxaad moodaa marka Ilaa min hoose oo dadkii saboolka ahaa ilaa midkii sare, siyaasiyiintii, ganacsatadii ahaa, Saasaa lagugu jiraa.
Aad ugu milmeen.
Marka way adag tahay ina aad sir yeelatid, sirtaadii way haayaan. Marka waxaa moodaa marka haddiisan Soomaaliya Ilaahay bur kale ama meel kale u jibin in ay halis ugu jirto.
halis ugu jirto cadowgada Beela weliba dhowaan waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare wuxuu sheegay in mid kamid a saraakiisha sirdoonka ugu sarreeya Etoobiya uu kula kulmay Xalana, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheeganayso in dagaal ay kula jirto Etoobiya.
Aad weyn.
Waxaa kaloo xusid mudan in safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya ay Adiis ka shaqeynayso, tan Muqdisho Itoobiyana furan tahay oo lagu daray ganacsigii labada dal ka dhexeeyey. Waxaa intaasi dheer in diyaaradda ay leedahay Etoobiya, Ethiopian Airlines la yidhahdo, ay Soomaaliya goboladeeda Muqdisho iyo caasimadda iyo goboladaba ay si aada ugu shaqeynayso. Biixi heshiiskiisaan ku laabanayna.
Aad weyn.
1dii bishii January ee sanadkan sii dhamaanaya 2024, heshiis lagu sheegay inuu ahaa is-afgarad ayaa ka dhacay Addis Ababa, waana kii ugu horreeyay ee muranka dhaliyay. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, Etoobiya waxay samaysatay ciidan badeed, tababaratay. Khudbado dhowr ah oo uu jeediyey Abiy Axmed wuxuu sheegay gar iyo gardarraba in Etoobiya ay qasab tahay inay bad yeelato. Weliba khudbad cajiib ahayd oo wargeyska Addis Standard la yidhahdo ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee Etoobiya uu yiri: Soomaaliya oo 18 milyan, xeebta labaad ee Africa ugu dheer inay yeelato, Etoobiya oo 120 milyan ahna ay bad yeelan weyso, wax dhici kara maa, xoog iyo xeeladba waa helaynaa howdhah. In madaxdii Soomaalida ah haddana weli ay sii adeecayaan nin dalkoodii uu hami badan ugu jira, madaxda Soomaalida liidanaan ku jirta waa ma la dhihi karaa xariirka?
Aada weyn. Waxaad moodaaba inaa wax badan ay xeerinayaan. Hadda dowladdeena waxay noo sheegtaa in Etoobiya ay la dagaalsan tahay. Weli safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taalaa madaxtooyada Soomaaliya. Safiirkooda Soomaaliya wuu joogaa, safiirkeena Addis Ababa wuu joogaa. Waxaad moodaa cilaaqaadka inuu socdo dunida. Marka waxaa u sheegnaa inay khilaaf nagala dhexeeyo, laakiin hab diblomaasiyadeeda loo muujiya khilaafaadka ma noo muuqato oo safaaradaha lagama raran, mid la xira ma jirto. Waxaad moodaa ciidankeeda nabad ilaalinta Soomaaliya inay weli joogaan. Marka dowladda Soomaaliya wax ay xeerinayso ilaa imika, wax bay xeerinaysaa ay dadku leeyihin, laakiin nooma muuqato. Etoobiya ujeedkeeda kama tanaasuleyso. Way sheegtay, weliba mararka qaar way qarin jirtay, hadallo diblomaasiyadeed ay ku muujin jirtay. Marka bareeraha iskeentay way caddaysatay, waxayna mar walba ku celiyaan: Etoobiya xaq uma lahan miyaa 100 milyan oo dad inay bad yeelan, Soomaaliya oo 15 milyan lagu qiyaasana inay xeebta ugu dheer Africa leeyihiin? Wuxuu markaa ra-iisul wasaare Abiy sheegay uuna ku celceliyey: waa xaq, waa xaq Etoobiya inay bad haysaa, weliba mustaqbalka dheer ma ahane midka dhow. Marka waxaa muuqata waa meesha beelahda ah ee bad laga heli karo waa Soomaaliya. Weliba heshiiskaas aa muujinayo Somaliland ciidanka aad sheegtay in Etoobiya soo tababarato badda oo weliba dekada Berbera maanta uu ku xiraya markab ciidankaa geyn doona ee Etoobiya. Marka haddii baddii ay galaan oo ay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa, weliba howlgalka ay rabaan waa howlgalka xeebaha ilaalinta badda Soomaaliya inay Etoobiya la wareegaan, waxayna lasoo bixi doonaan sidii la leeyahay warqada hore uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga oo ahayd cilaaqaadka iyo wada shaqeynta ilaalinta badaha Soomaaliya inay Etoobiya qayb ka noqoto. Marka heshiiskaas, inkastoo dowladda weliba ay sheegaynin banaanka imaan inuu heshiiskaas yahay mid fashil ah ama mid aan jirin, marka waxaa muuqata inay Etoobiya isku dayeysa hab diblomaasiyadeed. Weliba dagaal ay Soomaaliya toos kusoo qaada ma rabto, laakiin waxay rabtaa inay bad hesho, waxayna ku rabtaa hab la diblomaasiyadeed. Haddii dagaal Soomaaliya dhanka kaga yimaadane, maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas ay ciidama keenayaan. Siduu madaxweynuhu noo sheegay, Gedo waxay la wareegay garoomada diyaaradaha, weliba ilaa Hiiraan, Shabeelladan Dhexe way soo gudbeen. Waxaad moodaaba gaafka hore ama afka hore waxay ku ahay caasimada dalka. Marka wax walba waxaa muuqata Etoobiya inuu u diyaar garoobeyso nabad iyo dagaal Soomaaliya ka timaada. Marka dowladdeena ku xiran tahay habka ay kaga hortegayso damaca Etoobiya.
Gun iyo gabagabaan ku dhownahay. Waxaa jira shir saddex geesooda oo hadda lagu gaaray Asmara. Wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa la rumaysan yahay inuu wadna qabad ku noqon karo Etoobiya, bacdamaa Masarna ay isku hayaan marinbiyoodka ama webiga Nail, murankaas uu ku dhexeeyo.
Itoobiyana dhul badan ay ka haysato ama Eritrea ay dhul badan ka haysato Etoobiya oo uu dagaal kala dhexeeyo, qidada dagaalkan ay aada ugu wanaagsan tahay Eritrea. Soomaaliya ma ka caawin kartaa shirkaas ama kulankaas saddex geesoodka ama isbahaysigaas saddex geesoodka ah in Etoobiya ay kusoo duusho ama wax un ma nooga caawin kartaa?
Aada weyn. Horta waa habka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya lagu ammaanay iyo dowladda uu Madaxweyne Xasan hogaamiyo waxay ahayd mid weyn oo shacabka Soomaaliyeed soo dhaweeyeen isbahaysigii ka sameysmay Asmara ee dalka Eritrea ee ahaa saddex geesoodkii madaxda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxay tani faa'iido weyn u tahay Soomaaliya. Laba siyaabood ay faa'iido u tahay. Waxay muuqata inay dib usoo noqonayso heekalkii Soomaaliya ee geeska oo moodo in si gooniha loo buusayay, oo tani waxay dhisaysaa ciidankeena qaranka, oo ciidanka Soomaaliya marka waxay helayaan kaaba dhanka saadka ah. Eritrea waxay ballan qaaday inay tababarayso ciidanka Soomaaliya, weliba waxaa ku sugan ciidanka badda iyo ciidanka cirka Soomaaliya. Masar waxay ballan qaaday inay taakuleynayso ciidankeena, weli waxay soo dirta markab, weli waxaa sii dhiman markab kale. Tani waxaa muuqata Soomaaliya haddaysan iska beeldareenin fursad weyn oo ay ku dhisi karto ciidankeeda, dowladnimo nidaamkeeda. Wax ugu weyn ee laga fiiriyo waa ciidankaaga si u yaalin. Haddii ciidankaaga liidaan, dowladaadu waa liidataa. Haddii ciidankaaga yihiin kuwo heebad leh, adina waa lagaa heebeysanayaa. Caalamka markaa tagtana si sareysa laguu soo dhaweynaya, waa sidaad u taala ayaa kolba lagula aalaya. Waxaa muuqata marka fursad weyn Soomaaliya ay uga faa'iideysan karta shirkaas. Itoobiyana cabsi weyn haddii Soomaaliya ay haysa garabkaas maanta, haddii Soomaaliya ay Etoobiya isku daydo inay weerar kusoo qaado, Eritrea waxay ballan qaaday inay dhanka iyo Tigreega ay kasoo gelayso oo weliba xuduudda ay kasoo tallaabeen.
Weliba qowmiyadaha ay ku hubeen.
Ha, aada weyn. Masarna saas oo kale. Weliba Masar waxay sii carabaaday inay dhanka Suudaan iyadana ciidan dhiga doonto ayna soo geli doonaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Masar ballan qaaday inay ciidanka Masar loo soo daabuli doono Soomaaliya, ayna ballan qaadi doonaan inay difaacaan. Weliba maraakiib waaweyn ayaa xeebaha badda Soomaaliya oo Masar ay leedahay imaan doona. Marka tani waxay u muuqataa shirkii saddex geesoodka faa'iidada ugu weyn Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya 100% faa'iido ku qabta.
Ugu dambeyn, khilaafkan waa uu daba dheeraada dabcan. Dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya waxay dagaalameen 64-tii, 77-dii, 2006-dii Muqdisho soo galeen, dhibaatooyin ka geysteen. Hadda oo la marayo qarniga 21aad, 2024, weli Etoobiya damaceedii iyo cadaawadii Soomaaliya maxar. Ugu dambeyn, maxaa is leedahay adi ahaan xalka Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafka hadda taagan uu kusoo dhamaan doona?
Aniga waxaa is leeyahay halka Etoobiya iyo Soomaaliya weligiis ma dhammaan doono, oo waxaa moodaa Etoobiya inta laga ay ka quusanayso iyo inta Soomaaliya ay markaa ka quusinayso Etoobiya. Waa weerar iyo weerar celis. Soomaaliya waxaad moodaaba in markan weerar ba-an ay ku hayso Etoobiya. Etoobiya maxay tahay marka? Etoobiya laba siyaabood ayay rabtaa markaa. Haddii gelankii deegaanka Soomaalida looga sabray oo ay aragtay in Soomaaliya aysan waxba ka maqnaynin, weliba ay haystaan waxa kale maaha. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa qeyb oo xukun way aragtay meesha ka jilcannahay oo kala qabaa'il Soomaaliya aad taqaan meesha laga mari karo. Waxay doonaysaa inay Soomaaliya bad keliya maaha. Damac Etoobiya ugu weyn waxaa waaye Soomaaliya gebi ahaanba iyada mismaamuli karto, adiga la wareeg iyo maamul.
maamul
Weliba waxay soo bandhigtay qariirad ama map oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka tirsan tahay Etoobiya. Marka qorshaha Etoobiya wuu ka weyn yahayba in bad iyo 4 mitir iyo 5 mitir iyo ku qanacdo. Way iskala weyn tahay. Anagana waxaad moodaaba inaan weli ku korkortamayno, siyaasiyiin qaar ay qabaan haddii Etoobiya la siiyo bad anaga faa'iido qabno oo dhaqaalaha ku koraayo. Marka waxaa muuqata in la sahlanayo, laakiin wax weyn Etoobiya Soomaaliya waxay ka aragtaa weliba inay u qoran yihiin, u noodgaraysan yihiin, halka anaga Soomaalideena aan iska sahlanayno. Aada moodaba meelaha fadhi ku-darirka marka laisku yimaado, Etoobiya haddii la siiyo dhaqaalo badan waaye. Marka waxaad moodaaba Soomaaliya nabarkaas weyna kusoo socda, wax badan uguma diyaarsana. Laakiin Etoobiya qorsheeda ugu weyn waxay tahay inay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay weliba ku yiraahdeen Soomaali maahane waa Etoobiyaan.
Waayahay, daawada ku darso, Etoobiya waa dal dadkiisu ay aada u badan yihiin, 120 malyan ay kor u dhaafayaan, aanan lahayn wax bada, faqrigu ku badan yahay, wax soo saarkiisa dibaddana uu yaryahay marka laga reebo bunka iyo tamarta yar ee ay ka dhaliyaan Korontada ama biyaha ay kasoo saaraan oo dalal Ethiopia ay kamid tahay, aan idhahda Jabuuti, ay kaga kireystaan dekado. Dal sidaas fakri u ah Soomaaliya oo leh dhul beereed, xeebo dheer dheer iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dalka uu qani ku yahay, dowladnimada oo markaas daciiftay ayaan laga faa'iidaysan mooye in uu caawiyo. Adi ahaan aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose nagula wadaag haddii aad intaa nala soo gaartay. Waxaan ka hadalnaa siyaasadda guud ee dalka. Waxaan jecelnahay in aan bulshadeena u gudbino wax anfacaya qadiyada dalkana. Dadka kaftamamanihin, nala saaxib oo subscribe dhaho, like saar, sidoo kale YouTube-keena subscribe dhaho. Aad ayaad umahadsan tahay daawada.